Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa gurigiisa hortiisa lagu toogtay, weliba afadiisa oo qaylinaysa, ninkan dhalinyarada ah oo booliiska Soomaaliya ka tirsan, ahna laba xidigle booliis ah, tababar fuul ah kusoo qaatay wadanka Turkiga, nin sidoo kaleeto ciidanka uga dayan jiray wanaagiisii iyo raadkii Farxaan Qaroole hayay, macnii nin ay ka go'need inuu heer ka gaaro ciidanka ayuu ahaa Hanad Axmed Muuse. 5 xabadood oo aan kala joogsi lahayn ayaa lagu dhuftay, nafna dhulka lama dhicin. Falka intuu ka dhacay, ma meel banaanka ah uu ka dhacay, ma cadowaa gaaday? Maya, ciidan nabad sugidda ka tirsan ayaa 5 baalooto la dhacay ninkan, naftiina waa ka haday. Waxaa helnay goobtii falka dilka oo uu ka dhacay, cadeymihii dheeraadka ahaa waxaa kasoo arki kartaa Telegramka. Falkan waxa uu ka dhacay Macalin Nuur, halka la yidhahdo isgoyska Macalin Nuur, duleedka Muqdisho. Halkaas ayay kooxda nabad sugidda ah ninkan dhalinyarada ku dileen, gurigiis hortiis isagoo taagan. Laba xog oo is dhinac socda ayaana dilka kasoo baxday, labada warba waa tabinaynaa. Sida deriskiisa qaar aan ka xiganay, ninka marxuumka ah ayaa dhisanayay boosaneer, sida iyagu hadalku dhigeen, guriga geeskiisa ah. Waxaana goobtii u yimid ciidan nabad sugida oo ku amray inuu joojiyo, wuxuuna u sheegay in aysan wax dhibaato ah ka taagnayn inuu boosaneer samaysto, xaqna uu u leeyahay, jidna uusan dhisanaynin, meel gurigiisii kamida uu habeysanayo. Kadibna ragga hub ayay wateen, xoogaa indhahay u gaduudiyeen, waana murmeen. Gudaha ayuu ku laabtay, saantu u soo baxayena xabadihii ayay ooda uga qaadeen. Waa xogta koowaad ee dilkiisa sheegaysa. Xogta labaad, goobjoogayaal ayaa iyaguna sheegaya in ninkan dhiman doona ee la dili doono ee Hanad la yiraahdo. Marka hore muuqaalka gudbi, sababtoo cadaalada u raadinayna, waa nin qaranka u shaqeynaya oo lagu gardaroodo sida u egtahay. Fariinta meel gaarsii oo taagan gurigiisa hortiis, mooto wata Faycon, maalmahana Faycon iska qaadan jiray oo gaadiid ahaan u isticmaalaya inuu shaqooyinkiisa ku tago. Mootadii ag taagan ayaa waxa u yimid, ay leeyihiin goobjoogayaasha, rag nabad sugid ah. Mid ka mid ah ayaana dhowr xabadood ku dhuftay. Markii uu cararayna waxaa la sheegay, siday goobjoogayaasha xigashadan ay tahay labaad, in qaarkood ay ku qayliyeen raggii falka geystay in ninka aysan bursano, ha bursanina, iska daaya, iska daaya inay dhahayeen ayaa qaarkoodna ay noo sheegeen. Taasoo iyadana haddii ay tan confirmka laga dhigay ay tahay, ay muujinayso in qorshe mission uu ninkan ku baxay. Labadaas xog ayaa dilkiisa isbarbar socota. Labadaba waxaan ka kala xiganay qof goobjooga ahaa iyo sidoo kale qof deriska ninka ahaa. Kiiska hadda halkuu yaalaa, CID da ayaa la wareegtay meydka marxuumka, baaris ayay marinayaan sida caadada ahaydba. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a meydka ayaa la baarayaa iyada oo qaatilkii la yaqaano oo uu yahay hebel. Meydka waxaa inta badan laamaha dambi baaristu ay isticmaalaan inay kusoo saaraan dilaaga. Dilaaga haddii uu cad yahay oo la yaqaanana, waaba waxaanan inta badan ahayn muhiim gaar ah. Marka kiiska uu yahay mysterious oo aan la fahmi karin qofka waxa geystay, aad in loo raadiyo ay tahay ya oo dabagal badan u baahan, waxaas ayaa keena in meydka dib loo raadiyo, in dhihi la kala furo ya fingerprintski, waxaas waaye waxa energy u baahan markaas. Laakiin qaatilkii manaxayaashii oo la kasaayo oo hebel iyo hebel la dhihi kara, qaarkoodna ay carareen, oo haddii dadka la hor keeno lagu markhaati furi karo meesha falka ka dhacay, ayaa ilaa iyo hadda lasoo qabanin. Waxaana rajaynaynaa in walaalkan ninkan dhalinyarada isku ad-aadan wejigiisa ka dareemaysaa nin micnihii dowladnimada hanaan sharaf leh ugu jira inuu yahay, aqoontiisa ku shaqaysanayay oo aan ahayn ii dhiib. Askarta qaarkood waa la dilay, aada uga xumahay marxuumka. Arrinta kale yaab kale waxay tahay inuu ahaa nin aroos dhawaangal ah sida la sheegay, islamarkaana dowladnimada had iyo jeer kusoo celin jiray, inuu aad u jecel yahay, ka go-anta, ka go-anta, ka go-an tahay inuu heerka gaaro ilaa darajooyinka ugu sareysa, dalkana uu isbedelkiisa sabab u noqdo.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.
Maxaa isbedel samaysaa? Marxuum ayaa maanta ka tahay. Cadaalad daradii aad rabtay inaad la dagaalantay ayaa kugu dhacday, wixii aad ka digaysay ayaa ku qabsaday, adduunyadii oo kuu horeysay ayaa ka tagtay. Waxaan rajaynaynaa inaad cadaalad heshid. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cadeymaha Telegramka.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30%.
Dhacdadan sidoo kaleeto waxaa aan ku dare ku dhaawacmay, sida la sheegay, qof shacab ah oo aag ka dhowaa xabadihii. Marka iyadana Waa soo gelin sawirkiisa. Asalaamu calaykum.